Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal iyo daawasho haboon. Halkani waa janalka Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqonaya debley hubaysan oo gudaha magaalada Muqdisho ku dishay nabadoon caan ahaa iyo faahfaahinada dilkaasi kasoo baxaya. Xidig iyo Seraar oo fariin culus u diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed kuna hanjabay arrimo culus. Arrimahaasi maxay yihiin? Waan idiin soo gudbin doonaa. Diyaaradaha milatariga Kenya oo sheegay inay daabuli doonaan wafdi ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Wafdigaasi waxaa qayb ka noqon doona, sida la sheegayo, madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamo hubaysan oo howlgallo ballaaran ka sameeyey qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo milatariga Soomaaliya oo war xasaasi ay kasoo saaray. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaad 2019. Saaxiibayaal, u diyaar garooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Janaalkan Halbeega subscribe dhaha si aad u heshaan warar iyo warbixino xasaasi, si aad u heshaan warar iyo warbixino xasaasi yahay. Aynu ku bilownay wararka inaga soo gaaraya degmada Yaaqshida gobolka Banaadir. Waxaa lagu soo waramayaa in nabadoon caan ka ah degmadaasi lagu dilay gudaha suuq bacaad ee degmadaasi. Kooxa ku hubaysan bastoolada ayaa la sheegayaa inay duhurnimadii maanta xaafadda suuq bacaad ee degmada Yaaqshida gobolka Banaadir ay ku dileen nabadoon caan ka ah degmadaasi, iyagoo intaasi kadib goobta isaga baxsaday. Nabadoonka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nabadoon Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle oo ku magac dheeraa Nabadoon Qaloosh. Waxaana la sheegaya in xilliga dilka uu dhacayay uu joogay goob ganacsi oo ku lahaa meel ku dhow laanta suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid. Dila kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ehelada marxuum iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo joogay laanta suuqbacaad. Waxaana halkaasi ka sameeyeen baaritaano lagu baadigoobayo shakhsiyaadkii ka dambeeyay dilkaasi. Mana jirto ilaa hadda waxaa faahfaahin oo kasoo baxaya laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusoo badanayay dilalka loo geysanayo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya dadka shacabka ay, waxaana la sheegayaa in mas-uuliyaddii wararkii maanta ay sheegteen dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku fashilantay sugidda amniga magaalada Muqdisho, xilli gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu sheegay in qaab istiraatiiji uu sugi doono amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya haddii aynu eegno, ciidamada ka tirsan milatariga Kenya waxaa lagu soo waramayaa in diyaarad ay leeyihiin ay qaadi doonto madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo laga ceyriyey magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegayaa in diyaaradaheeda milatariga lagu daabuli doono wafdi heer caalami ah oo ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana dadkaasi ama mas-uuliyiintaasi ay ka bixi doonaan magaalada Nairobi. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay hakisay duulimaadii tegi jiray magaalada Kismaayo, waxaana ay carqalad xoogan ku noqotay caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar ayaa waxay fariin culus u direen madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu handaday magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo kala sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in socdaalkii Shariif la saaray uu ahaa arrin loo baahnaa. Waxa ayna sheegeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu soo socday duminta dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar ayaa waxa uu sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uusan ka hadli karin qaabka xayiraada loo saaray, waxa uuna sheegay inuu ku socdo waddo qaldan, dowladda federaalk Soomaaliyana ay ku saxan tahay inay xayiraad saarto magaalada Kismaayo. Waxa ay sheegeen in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu carqalad xoogan ku yahay amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Cid walba ee soo raacday ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay amar u qabto inay hakiso ama aysan soo gaarin magaalada Kismaayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa carqalad xoogan ka jirta magaalada Kismaayo, waxaana halkaas isku haya maamulo kala duwan oo midba sheeganayo inuu yahay madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland.
Usoo kala tartamaya Kismaayo Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadalkaaga waxaa ku jirta afartii sanaba doorashaa dhacda. Waa kugu waafaqsana inta hadal ee aad tiri, 90% waa kugu waafaqsana, laakiin intii baad ku xadgudbaysaa, adaa ku xadgudbaya intaba. Afartii sanaba waa in doorasho dhacdaa, waa sax. Doorasho kama dhicin Jubbaland. Madaxweynaad ahayd, waad wareejisay. Maxaad ku wareejisay? Doorasho dhacday. Doorasho ma dhicin. Waxaa dhacay, maxaan ku idhaahdaa, wax alla waxa aad sheegtay ee xadgudubahoo dhan baa halka ka jira. Waxaadna rabtaa xadgudub inaad xalaalayso, waxaad rabtaa inaad boob iyo khayaamo xalaalaysid, mana xalaalayn kartid. Haddaad halka hadda timaado lagu fasixi lahaana oo intaad timaado aad caleema saari lahayd saaxiibkaagii horena.
Waxba umaad soo kordhinayseen, waxna uma kordhinaysid. In lagu celiyaaba magac iyo sharaf laga yaabaa inay kuu tahay. Waa ku ixtiraamaynaa. Shacabka Jubbaland uma baahna baansiin inaad ku soo shubto. Haddaad imanayso sidaasi ka qurux badan inaad u timaaday ahayd. Dameero wadow warkaa waa kaa soo horreeyey, warqadaadaa kaa soo horraysay aad ku taageertay Axmed Madoobe. Hadda maxaad sheegi? Intii unbaad ku celin sooma? Madaxweynaad rabtaa waa isaga iyo ragga kale la midka ahba, madaxweynihii hore Xasan Sheekh ka mid yahay iyo kuwa kale faraha badan ee maxaanku idhaahdaa baddii iyo dhulkii iyo cirkiiba hore u gatay. Waxaad rabtaan oo Soomaali aan rabaa inaan u sheego, madaxweyneyaal bay rabaan 2020 inay u tartamaan, waana khayru mas-uulni bay hadda ku shaqaynayaan inay doorasho aan sax ahayn ay dhahaan waa sax, ayaguna taasoo kale ay rabaan inay inagu sameeyaan. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo odayaashaas: Kismaayo waad iman kartaan, waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin sida aad ku imaanaysaan si ka duwan baa la rabaa inaad ku timaadaan. Haddaad odayaal tihiinna, idinkoo odayaala inaad timaadaan baa laydinka rabaa. Haddaad maxaan ku idhaahdaa si kale oo qaraabo salaan u imaanaysaan inaad u timaadaan, laakiin siyaasadaha iyo waxa aad la wareegaysaan, Farmaajo doorasho idinkaga adkaaday, intuu idin la tartamo doorasho idinkaga adkaaday, mana idinka baryaya 4ta sano inuu xukumo meesha, waana dhammaatayba. Suga, maxaa la waalanaysaa? Shacabka ha la kiciyo, carruurta ha la kiciyana. Waa waxa aad ku hadlaysaan, baawarka aad hadda ka hadlaysaan waa baawar baagiisa dambe uu qabiil daaran yahay. Waxaasina Soomaaliya kama shaqeeyaan, shacabkana ma marna habaabin kartaan. Waxaa idiin soo jeedinaynaa, haddaad timaadaanna waxba ma soo kordhinaysaan, baansiin unbaa kusii shubaysaan. Haddaydaan imaaninna waxba ma soo kordhinaysaan, laakiin sharaftiinna maanta meel bay u dhacday, dhulkay ku dhacday. Waxaa laga yaabaa anigu rag badan oo aan saaxiibo ahayn oo aan taageeri lahay inay ku jiraan, laakiin maanta haddayba sharci darro taageerayaan, suu madax igu noqonin ninkaas oo berrito uu maarata aan xil ugu dhiiban. Shacabka Soomaaliyeed oo arkoo markhaati ka noqda. Jubbaland dadkii siyaasad iyo shacab iyo odayaal ku filan baa jooga inay arrintooda xalliyaan. Waxa kharibayana wuxuu ahaa faragelintiina bannaanka mar walba. Faragelintaa bannaankana waxaan u baahannahay in ay dib uga istaagto Jubbaland. Intaa waxaan ku darayaa, annaga isbeddel doon ahaan day one, maalintii ugu horraysay ilaa hadda waxaan u qaylinayna: war waxaan waa la wada leeyahay, ha la joojiyo, miis ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo, doorasho la wada leeyahay ha la qabto. Intiiba waa la diiday, dhagaha laga furaysta. Waxaan sheegnay doorasho la wada leeyahay hadday dhici weydo, doorasho la kala leeyahay inay dhici doonto. Waa dhacday. Caleemasaar la wada leeyahay hadduu dhici waayo, mid la kala leeyahay baa dhici. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo ragga kale la midka ah, idinkoo Kismaayo jooga ama Kismaayo dhibaato inaad ka abuurtaan ha u imaanina. Waxaan rabaa inaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbalandba u sheego, wixii ka yimaada ayagaa qaadi doona mas-uuliyaddeeda. Jubbaland bay isku dirayaan, sii kala fogeynayaan, baasiin kusii shubayaan, maxaan ku idhaha siyaasado 2020 ay rabaan inay u isticmaalaan. Waxaan u soo jeedinayaa nimankaas odayaasha saaxiibadaya ah, hadday wanaag u imaanayaanna dariiqa wanaagga ha soo maraan, hadday rabaan fawdana Jubbaland fawda uma baahna, in ku filan bay haysataa. Waxa kalee soo hadhay waxay tahay 2020 baad u socotaan doorasho. 2020 haddii doorashada Axmed Maxamed Islaan halkan uu ku afduubay aad taageertaan, Maxamed Farmaajona doorashadaasoo kale uu qabsan doonaa. Idinkoo taagtaaganoo Xamar taagan buu 4 sanoo kale madaxweyne noqon doonaa, ila idinkaa bilaabay. Laakiin waa in loo soo looqdaa sharciga iyo nidaamka oo la yidhaha war halkaa hala dhigo. Maxaad u imaan weydeen maalintii doorashadu dhacaysa ood markhaati uga noqon weydeen? Marka aad leedihiin waan xalaalayn, maba ogidina maxaa xalaalaynaysaa, warba ma haysaan. Taasi waa intaa. Waxaan rabaa shacabka reer Jubbaland inaan la hadlayo odayaashiisa. Annaga isbedel doonka haddaan nahay shacabka Jubbaland, dhallinyaro iyo odayaal iyo salaadiin iyo siyaasiyiin gudaha iyo dibaddaba waa noo yimaadeen, waana nala hadleen. Waxayna yidhahdeen waxaan rabnaa in la wada hadlo. Saddex afartii beriye u dambaysay markii derbiyada lasoo taabtay waa oggolaannay. Waxaan nidhi waxba kama qabno in la wada hadlo, principally, mabdi'iyan in la wada hadlo waa ogolla. Waxa lagu wada hadli iyo sida loo wada hadli iyo meesha lagu wada hadli waa xilligeeda. Waxaa muuqata, ma idinkaa laydin khiyaamaynayey qoladiinna noo timid, mise idinkaa isku dayay in anagana khiyaamaysaan? Waa fashilantay arrintaasina. Waxaan rabnaa Shacabka Jubbaland isagaa isku filan inuu wada hadlo oo xallista wixiisa.
Guud ahaanna warkaa ka daawanayseen warbaahinta Halbeegga, saaxiibayaal, waa nagantaa nabadgelyo.